Siyaasi Xogeeye Cabdilaahi Geljir ayaa dhinacayga taagan. Xogaya, sidaad u aragtaa in isbahaysiga xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Waddan ay ku guulaysteen shirguddoonka golaha wakiilada?
Waxaan u arkaa si wanaagsan. Waxaan u arkaa inay la dabaqay wixii ay dadku u soo codeeyeen, inkastoo ay xukuumaddu isku dayday iyo madaxweynuhu inay waddadaa ka leexiyaan. Waxaa mahadle xildhibaanada ku adkaystay inay waddadeedaa mariyaan. Haatan iyo dan waxaa looga jeeday aanu ugu dagaalamaynay waxa weeye inuu qaranku yeesho dad isu miisaam, xukumo isu miisaam, golayaal isu miisaaman oo saani u wada shaqeeya. Ma aha in cunfi lagu wada shaqeeyo, ma aha in la iscanaadayo, ma aha in la isxumaynayo. Waa inaanay cidina awoodda dawladda la baxsan ayaynu marka horeba u samaysannay golayaashan. Tii baanay tanna sugaysaa. Waxaynu leenahay halkaa haynoo ahaato, wanaag ha lagu wada shaqeeyo, yaan loo qaadanin in la isku xumaynayo. Isbahaysigana waa u guul dadkii ku tacbaamay, dadkii u soo jeeday 11 bilood oo isku xiga ka shaqaynayay arrintaa. Dhammaantood meelay joogaanba waanu mahadnaqaynaa. Dhinaca kale, xusbiga maanta lagaga guulaystay iyo tartamayaashoodiina waannu hambalyaynaynaa sida sharafta le inoo hambaliyeeyeen markii laga helay. Markaa wada jir, walaalnimo, Somaliland oo guulaysata.
Waxaa jirta xildhibaano idii codeeyo oo aan isbahaysiga ku jirin, ma filayseen?
Xildhibaanadu markay halkaa fadhiistaan codkooda xor bay u yihin. Way codeeyeen baa ka muhiima. Ma filaysin? Maydaan filin.